Sunanta salaada ama sunnooyinka salaada ay leedahay, qowliyada tan la dhaho iyo tan la sameeyabo, meeqaa waaye? Goormaana la sameeyaa? Sideena loo sameeyaa? Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 30aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, khamiistii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay toddoba sunno ay leedahay salaada. Gadaal ugu noqo, hadda meeshaan kuma sheegi karno. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago sunnooyin kale ay leedahay salaada. Maadaam toddobo aan horey aaga soo sheekeynay, saadan confuse u noqonin, waxaan ka bilaabaynaa sunnada sideedaad. Sunnada sideedaadna waxaa waaye markii la dhammeeyo Suurat Alfaatixa, waladdaaliin imaamka uu dhaho, aamiin in la yidhaaho, codkana kor loogu qaado. Iyadana waa sunno uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray. Xadiid Waa'il radia Allahu canhu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, ku sali Nebiga sal alay wasalam, idaa qaala waladdaaliin hadduu yidhaahdo, qaala aamiinuu dhihi jiray, wa rafaca biha sawtahu, codkiisana kor ayuu ugu qaadi jiray. Xadiidkan Saxiix Abi Daawuud ku jira, Sifata Salaati Nebi Sheekh Albanina waa ka heli kartaa.
Sunnada sagaalaad.
Markaa rukuucsan tihid iyo markaa sujuudsan tihid, subxaana rabbiya alcadiim rukuucda iyo subxaana rabbiya alaclaa sujuuda inaad badisid. Halaa waajib asaan soo sheegnay. Haddaa xasuusatid markaan kasoo sheekeynin waajibka, subxaana rabbiya alcadiim hal inaad tiraha rukuucda waajib waay, sujuudana subxaana rabbiya alaclaa hal inaad tiraahid waajib waay. Wixii ka badan sunna waaye. Marka ka badso hal, wixii ka badan 3, 5 ilaa 9 ama 10 gaarsii, khayr Allah ku siiya.
Sunnada 10aadna waxaa waaye.
Adkaarta la aqriyo markii samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd lira, waa kasoo sheekeynay wixii rukni iyo wixii waajibe. Maanta sunnooyin aan ka sheekeynayna. Waxaa sunno ah marka inaad sii dheeraysid xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih mubaarakan calayk, ama laka alxamdu mil'u alsamaawaati wamil'u alardi wamil'u maa shi'ta min shayin bacd, ahlu athanaa'i walmajd, axaqu maa qaala alcabd wakulunaa laka cabd, laa nuxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik, allahuma laa maanica lima actayt. Adkaartaas dheer in la aqriyo iyadana sunna waa, way fiican tahay. Haddaa u baahantid iyadoo qoraal ama detail u baahantihidne, waxaa ku noqon kartaa kitaabka Sifat Salaati Nebi, Xisn Almuslim, ama kitaabkayga oo Maalin Walba Farxad la yiraahdo.
Sunnada 11aad.
Fadhiga u dhaxeeya labada sujuud waxaa lagu aqriyaa rabbi kfirlii. Rabbi kfirlii waajib waaye, wixii ka badan sunno waaye. Rabbi kfir lii warxamnii, ama ducadii aan kasoo sheekayn, allahuma kfir lii warxamnii wajburnii wacaafinii wahdinii, taasoo kalena waa aqrisan kartaa. Rabbi kfir lii waajib waa, wixii ka badan sunno waaye iyadane.
Sunnada 12aad.
Waa jalsat listiraaxa ama jilsat listiraaxa. Jalsat listiraaxa ama jalsat listiraaxa waxaa waaye markii ragcada koobaad aada dhammaysid, sujuudi koobaad waa sujuuday, waa fariisad, rabbi kfirliyaa tiri, sujuudi labaadaa sujuuday. Maxaa sugaysaa marka? Inaa u kacday ragcadii labaad, sooma? Intaadan u kicin waxaa jiro fadhi la yiraaho jalsat alistiraaxa. Jalsadaas inaa fariisatid kadibna istaagtid sunno waayo oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ee sameyn.
Faإida kaana fii witrin min salaatihi lam yanhad xataa yastawiya qaacidan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaad witr, yacni laba ka badan hadduu tukanayo, wuxuu ahaa wuu fariisan jiray intuusan istaagin. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslima soo saaray. Culummada ay ka mid yihiin Shaaficiyada, annaga dana Soomaali Shaaficiyan oo Shaaficiyadii ay ka mid yihiin, jalsadaas waxay dhaheen marka waa jalsa sunna waaye. Goormaa la sameeyaa? Rakcada koobaad markaa dhammaysid, intaadan rakcada labaad u kicin. Rakcada labaad atixiyaaday leedahay. Rakcada saddexaad intaadan tan afaraad u kicin. Yacni waxaa waaye laba laba maraa samaynaysaa: tan koobaad, tan koobaad markaa dhamaysido tan labaad u kicaysid, iyo tan saddexaad markaa dhamaysido tan afaraad u kicaysid.
Sunnada 13aad.
Waxaa waaye al iftiraash, qofka lugtiisa inuu firaashto, lugtiisa bidixda, markuu aqrinaayo rabbi kfirlii uu dhahayo ama ataxiyaadka koobaad uu samaynayo. Ayib, iyo lugtiisa inuu hoos ka bixiyo ataxiyaadka u dambeeya. Waa kasoo sheekeynay sida loo fariisto. Saan oo kale inuu u fariisto oo lugtiisa hoos bixiyo, lugtiisa bidixda uu hoos geliyo, lugta midigtan uu istaajiyo, saasoo kale inuu sameeyo. Labadaas fadhine waa sunno waaye. Haddaa awoodid sameey, waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sunnada 13aadna waxaa waaye ataxiyaadka markaa aqrinaysid farta sabaabada ama farta midigta oo fartaada inaad taagtid oo saan u taagtid ataxiyaadka bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa. Dadka qaarkooda waxay sameeyeen gacmakooda caadi waaye, markuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah buu dhahay buu farta taaga, inta kale waa sidaas. Saasa samaynin. Farta waxaa la bilowday ataxiyaadka ilaa salaamu calaykum aad dhehaysid, farta ha kuu taagnaato. Khayr Allah ku siiye. Ibnu Cumar radia Allahu canhuma, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warina nebiga markuu u fariista ataxiyaadka gacanta bidix inuu fidin jiray, saanoo kale uu saari jiray cajarka bidixda uu saari jiray, gacanta midigtane inuu laabi jiray, fartaane oo suulka ku xigto inuu taagi jiray sidii qof duceysanaya ahaan uu saanoo kale uu u taagi jiray. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Muslim. Sunnada 14aadna waxaa waaye markaa ataxiyaadka dhammaysid oo rukni ah, salliga nebigana sala Allahu calayhi wasalam oo rukni aad dhammaysid, waa la ducoystaa. Oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha sii ka warinayso, mar kasto salaada markuu dhammeeyo wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray afar arrin: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannam wamin fitnati almaxya walmamaat wamin shari fitnati almasiixi addajaal. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Abubakar saaxibkiisa wuxuu baray markuu duceysanayay inuu duco aqriyo, allahuma inii dalamtu nafsi. Waa kasoo sheekeynay ducooyinka, qofkii u baahan ha u noqdo barnaamijka Arbacada ha ku noqdo. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiid kaloo saxiix ayaa ka sugnaaday uu yidhi: allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu maa asrarta. Aqriso oo waxaa ka dhigtaa waxa ugu dambeeyo oo tiraahid intaadan salaada ka bixin. Ducooyinkaas dhan marka waa sunno ee duceyso. Waxaa laga yaabaa ducadaada in lagu aqbalo, wayna u badan tahay in la aqbalaayo. Sunnada 15aadna waxaa waaye salaanta labaad. Salaanta koobaad waa kasoo sheekayno, waaba rukni waaye. Haddaa dhihi weyse salaadaada bug waa, waxba kama jiraan. Sunnadan labaad marka dhinac bidixda la dhahaayo waa sunno waaye. Tasliimka labaad, assalaamu calaykum, tan koobaad waxaa waaye rukni waaye, tan labaad laakiin sunno waaye. Inaad tiraahid way fiican tahay oodan ka bixin salaada ilaa tiraahid, lana nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar kasta wuu samayn jiray. Sunnooyinka intaas keliya miya? Maya, sunnooyin kalaa jiro. Xalaqada soo socota oo Khamiista soo socota ayaan ka sheekeynaynaye. Waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo. Khayr Allaha ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha hilmaami inaad ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allaha ku siiya. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma haysa. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.